Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan in uu gowracay wiil uu adeer u ahaa. Itoobiya oo mar kale war cusuba ka soo saartay damaceedii waalida ah ay weli ay ka qabto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Milatariga Soomaaliya oo saakay howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay galbeedka gobolkaasi ay ka bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ku hanjabtay in ay u aargudi doonto saraakiil looga dilay dalka Siiriya. Wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub oo maanta shir ka yeelanaya xaaladda Gaza iyo Ukraine.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Januari 2024. Axmed Dirir Nuur ayaa warka subax ee Radio Kulmiye soo saaray, waxaana diyaar la ah Istar Maxamed Nuur.
Mahadsaned Xasan Maxamed Abees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysanaa inuu gowracay wiilow adeer u ahaa. War kasoo baxay ciidanka ayaa lagu yiri: ciidanka booliska saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa soo qabtay nin gowracay wiilow adeer u ahaa. Falkan ayaa dhacay abaaro 11-kii galabnimo ee shalay, waxa uuna ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab. Wiilka ayaa da ahaan jiray 8 sano. Eedeysanaha falka geystay ayaana hadda ku jira gacanta ciidanka booliska. Waxaa socda baaritaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh. Falalka noocan oo kale ah ayaa ka dhaca Soomaaliya, iyadoo inta badan ay geystaan dadka dhimarka ka xanuunsanaya. Itoobiya ayaa mar kale war cusub kasoo saartay damaca ay ka qabto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Axmed Durar Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
La taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa isagoo magaalada Addis Ababa kula hadlayay wakiilada iyo saaxiibada caalamiga ee fadhigeedu yahay magaaladaas, waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee weli ay ku danaynayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Ridwaan Xuseen ayaa sheegay si kastaba ha ku qaadatay Itoobiya inay xaqiijinayso dekada ay kala soo degto alaabaha ganacsiga si loo maareeyo, ayuu yidhi, nolosha malaayiin Itoobiyana. 30kii sane ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxa ay ganacsigeeda iyo badeecadaha ay baahida u qabto ay kala soo degi jirtay dalka Jabuuti, ayuu yidhi Ridwaan. Waxa uu intaasi ku daray hadda in muhiim ay noqotay in la helo degad kale oo dheeraad ah si sare loogu qaado ganacsiga iyo baahida ay qabtay Itoobiya inay daboosho dekad kale oo dheeraad ah. Heshiiska is-afgaradka ahaa ee aan la galnay Somaliland ee ku saabsan dhanka badda cas waxay muhiimadiisu ahayd inaan kaga jawaabno sidii aan u maareyn lahayn baahida aan u qabno dekad iyo sidii aan u kordhin lahayn ganacsigeenna, ayuu yidhi Ridwaan. Ridwaan Xuseen oo weli sii hadlayay waxuu yidhi: faafinta wararka marin habaabinta ah ee la xiriira ujeedooyinka maldahan ama ujeedooyinka dadban ee laga leeyahay is-afgaradka aan la galnay Somaliland waa mid la doonayo in xiise dagaal iyo qalalaasi looga abuuro Bariga Afrika, gaar ahaan si gaar ah Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah wadamo daris ah oo walaala ah, ayuu yidhi. Cid aan dhul ka qaadanayno ma jirto oo aanu kiraysanay oo keliya, sida qof kasta oo Somaliland uu og yahay. Annaga keliya maaha ee waxaa kale oo jiray wadamo hore saldhigyo ugu lahaa Somaliland iyo sidoo kale Jabuutiba, balse waxaa la yaab leh in Itoobiya si gaara loo falanqeeyo danaheeda. Hadalka la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Ridwaan Xuseen ayaa kusoo beegmaya xilli ay sare usii kacayso xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay safgaradkii badda ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Falcelin xoogan oo caalami ayaana ka dhalatay arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay la safteen wadamo badan, kuwaasoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in qarannimada waddan lagu xadgudbo. Urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, baarlamaanka Jaamacadda Carabta, Turkiga, Masar, Maraykanka iyo dowlado kale oo badan ayaa sheegay marnaba inaan lagu soo xadgudbi karin badda iyo dhulka Soomaaliya.
Milatariga Soomaaliya ayaa saaka howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano aan sidaas uga fogeyn islamarkaasna dhanka bari uga beegan deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta mar kale ka bilaabanaya howlgallo milatari oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab si la isugu furo jidka isku xira deegaanka Caad iyo degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi fariisim ay ku leeyihiin dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahintu xaqiijiyeen inay saacadaha soo aadan howlgallo wado furis ay ka sameyn doonaan deegaanadaasi, islamarkaasna qorshaha uu yahay inay isku furmaan jidka isku xira deegaanada Caad iyo sidoo kale magaalada Xaradheere ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen inay hayaan xoga goobo ay ku sugan yihiin kooxda, islamarkaasna ay doonayaan in la xaqiijiyo ammaanka deegaanadaas u dhexeeya labada magaalo. Qorshaha weyn uu yahay in la adeegsado jidka isku xira deegaanka Caad iyo sidoo kale magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka la doonaya in la isugu furo jidka isku xira labada magaalo ayaa ka bilaabanaya deegaanka Caad, waxaana sidoo kale ay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ay weerari doonaan koox dagaalamayaal ah oo kuwaas oo ku sugan goobo kala duwan oo kahabay ku haya deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoonsa Gorgor, qaybta 21aad ciidanka dhulka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan deegaanka Caad iyo goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana qorsheynayaa in mar kale uu dib u bilowdo howlgalka militari ka dhana kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxayna doonayaan ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka inay aadaan goobaha fariisinka ay ku leeyihiin kooxda oo ku yaala gobolka Mudug. Deegaanka Jeexjeex oo ku yaala inta udhexeysa deegaanada Caad iyo Camaara ayaa qeyb ka ah goobaha ay qorsheynayaan in mar kale weerar culus ay ku qaadaan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi ku sugan dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in Al-Shabaab hadda ay dhammaynayaan ama ay kasii baxayaan dhulka hawdka ah ee Caad iyo Camaara ilaa inta ku dhow deegaanka Caad ee dhanka koonfureed uga beegan, gaar ahaan deegaanada dhacaa dhanka koonfureed ee dhinaca magaalada Xaradheere, islamarkaasna baqdin weyn ay ka muujinayaan duqeymaha diyaaradaha ay caawinayaan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo maamil lasoo dhaafay duqeymo kala duwan ka waday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay u sahli doonto ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka inay ku sasiqaan fariisimaha kooxda ay ku leeyahay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in galbeedka gobolkaas ka bilaabi doonaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaasi inoo soo diray.
Iyadoo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa haatan maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ay bilaaban doonaan dhowaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono galbeedka gobolka Hiiraan ee weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, ayaa warbaahinta u sheegay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey uu ka socdo deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana uu u baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan la doonayo in looga saaro deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkaasi Hiiraan.
Weli way socdaan, qaybo badan ka mid ah gobolka ayaan xor ahayn. Qaybaha dhimanna waxaan jecelnahay in lasoo dhammaystiri doono lana xoreyn doono mar dhow. Galbeedka gobolka Hiiraan oo weli aan xor ahayn waxaan jecelnahay in la xoreeyo, in laga saaro kooxaha nabadiidka. Markastana annaga abaabulkuna wuu socoyaa. Bulshada Soomaaliyeed ha ka qayb qaataana, culamada ha ka qayb qaataana, ganacsatada ha ka qayb qaataana, maamulka ha ka qayb qaataana, ciidamada qaybahooda kala duwan ha ka qayb qaataana, qof kasta oo mas-uul ah si looga sifeyn lahaa kooxahaas nabadiidka ha ka qayb qaataana.
Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo inta badan ay fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, taasoo ay ku doonayaan in ay kaga saaraan deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in weerarka cirka ee lagu qaaday caasimada Syria lagu dilay shan xubnood oo sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan, jawaabna ay ka bixin doonaan. Ibraahim Ra'iisi ayaa sheegay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay weerarka oo sidoo kale lagu dilay tiro kamid ah ciidamada Syria.
Israa'iil kamaysan hadlin weerarkaasi. Muddo sanado ayaa waxa ay duqeymo la beegsatay bartilmaameedyo xiriir la leh Iiraan oo ku yaala Siiriya. Duqeymaha noocan oo kale ayaa sii xoogeystay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Gaza, kadib weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar. Ugu dambeyntiin, wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Falastiin ayaa la kulmi doona dhigooda Midowga Yurub maanta oo Isniin ah, iyada oo ururkani uu ka fiirsanayo tallaabooyinka suurtagalka ee lagu gaari karo nabad buuxda oo dhex marta labada dhinac iyadoo uu sii socdo dagaalka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa si gooni uga qeybgalaya shirka caadiga ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ee Brussels, oo inta badan loogu go'aamiyo in looga doodo arrimaha Bariga Dhexe, laakiin sidoo kale waxaa lagu qiimeyn doonaa dagaalka Ukraine. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naginta.